Oo inamada maalin walba loo daarayo, ra'iisul wasaaraha meel ka yimidee loo daarayo, fanaaniintoodii ay ka heesayaan Lascanood. Inamadan waa in laga jeediyo waxaa socda siyaasiyan. Dowladda Somaliland soo shaqeynaysa adigu imika malaha qaabkii uguma shaqeynaysid. Taa indha ka tuurka ee imkaan colka nahay sideed baad u shaqeynaysaa imika adigu. Dhegeyso.
Teen colka tiin.
Dee taa Soomaaliya dee macnaha imikaas haysano. Ayaa sideedii imika adigu indha ka tuuro waxa waa indha. Waniga horta inaad taa u taqaano moodin. Laakiin inaan dheerahay bay i caddaynaysaa. Dee kalkaad madaa noo qaybinaya adigu, madaa noo qaybinaya wax. Adigu inaad dee kalka ka hadashay mahimba. Shaqaa inoo taalla Citirow. Saxaafaddana waxaad wadaysaa maalintii wad habeenkii. Habeenkii shaqa ku taalla. Cali Dable iyo hawlaha waa inaad ka shaqayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kaleeto. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeenii waraysiga toddobaadka ee Awdal Media oo aanu dib u bilaabi doono iyadoo muddadii bisha Ramadaan iyo intii ka horreysay doorashooyinka uu hakad naga galay. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah xogayihii hore fulinta ee gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed Duudu. Mustafe, dhowaan Somaliland doorashooyin baa ka dhacay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku guuleystay oo xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo xukuumad cusub oo soo dhisay ayaa muddo 5 bilood ku dhow la gudagalay oo 100kii maalmood iyo in ka badanba si cagacagaynaysa. Bal isbeddelka guud ahaan Somaliland ka dhacay hadda sidoo adiga kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awdal Media iyo Axmed Deriic Tiraba waan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay inaan saxaafadda gobolka Awdal aan waraysi siiyo. Iyagaana runtii mudan siyaasigu markuu rabo inuu bulshadiisa wax ka dhex noqdo inuu saxaafaddiisana uu ku xidhnaaday waa arrin muhiima. Waxaan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan wada joogno adiga iyo kamaramaanada iyo dhammaantiinba. Runtii dee su-aasha in badan baa la weydiiyey dadka, waa su-aal laga jawaabay. Wallaahi Somaliland doorashooyinka wax badan bay u taraan. Dadku way taagnaayeen, mar kasta doorasha timaadana ay soo dhawaataan istaag badda ku galaan, ganacsiga, isku socodka dadka dhegtaa u taagan oo wax mar walba Afrika ka jira. Dadku dhegtay taagayeen runtii, kii meel dhisanayey, kii jagay iibsanayey, yacni labadiis guursanayabaa doorashadu hayna dhaafto. Noloshii horta dadka yaa caadi noqotay marka laga yimaadaba ta xukuumadda. Madaxweyne xukuumaddiisii buu soo dhistay, in badan noogu dhiman tahay, inkastoo weli reer Awdal qalinka madaxweynaha ay leeyihiin inta dhiman malaha annagaa iskale oo ay eegayaan ay leeyihiin oo isbeddel bay dadku doorteenoo madaxweynaha xaggiisa aad bay dadku ay isha ugu hayaan, lagamana degdegaya runtii. Madaxweynuhu waa shaqo weyn buu ka qabtay gobolka intuu yimiday buu ballanqaadyo waaweyn sameeyey. Waddada Baki Boorama oo runtii marka runta laga hadlo nolosha dadka wax ka taraysa, riboodka Boorama, waddada Sayla iyo isku xidhaysa Looyacdiyo Boorama, ballanqaadada madaxweynuhu oo u baahan in la daba socdo oo laga daba tago oo dee gebigeena mas'uuliyad naga saaran tahay, wax runtii loo baahnaa. Qalinka madaxweynaha wixii ku dhimana waa laga sugayaa. Guud ahaan dalku xasilooni buu dareemay. Ciidankii madanigii madaxweyne ku-xigeenka shaqa adag loo xil saaray oo ilaahayna ku asturay, nin nasiib badan ahaa. Dee xukuumaddii u dhistay baa shaqaynaysa, jawi degan baa lagu jiraa. Dadkiina insha Allah waxaan rajeynaya roobkii baa gugaa u curtay, noloshii dadka iyo deegaanada way isbedelayaan insha Allahu tacala. Roobkana ilaahay intaan ma taqaannaa haynoo daa'imiyo.
Waan gartay. Dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxau yimid guud ahaan gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Soo dhoweyn heer caalamiya ayaa loogu sameeyey magaalada Laascaanood. Bulshada kala duwan ee Somaliland iyo xukuumadda cusub ee Somaliland indhaha waa laga daawanayay socdaalka iyo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dhowr ilaa 16 mashruuc oo laga hirgelinaya deegaankaasi ayaa dhagax dhigay. Safarkaa ra-iisul wasaaruhu adiga ka Mustafa ahaan sidee kula muuqdaa?
Dee ka Mustafa ahaan sidee muuqanaysaa hawshaa xukuumadda ka hadashay oo Ninkaasi dee weeggii horu yimid ma hayn, maanta ma hayn. Wax dee Mustafa Khuseeyena ma aha, xukuumadda ka hadashay, wasiirkayga warfaafinta ka hadlay, madaxtooyada ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay, siyaasiyiin badan oo Somaliland ka hadashay. Miskiinkayga Boorama jooga dee waxaad ra'iisul wasaaraha ula doonatay aan nooba dhoweyn imkana xafiiskiisa Muqdisho jooga ee qaraxyada Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduud iyo sheekada halkaa taalla maanta waxaad aniga ila soo doonatay. Waxaan jeclaan lahaa inaad taa imka aad u dayso wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wadaadna wasiirkaagiya mana daawan. Uu ka hadlay si fiican buu uga hadlay. Sheekh Axmed Xasan Shaqaan ayaan leh wasiirka warfaafinta, madaxweynaha ka hadlay, wasiirka madaxtooyada ka hadlay, rag badan oo xisbiyada qaranka oo kala duwan baa ka hadlay oo xisbiga kaa ka mid yahay Cabdullaahi Ibraahim Habane. Dee taas ay naga filan jawaab.
Waan gartay. Dareenka Somaliland iyo bulshada gobolka Awdal aad adigu aad ku dhex jirto aad bay safarkaa indhaha loogu hayay. Maxaad sodhan kartaa safarkaasi dareenna caynkeeya buu bixin karaa marka bulshada loo eego?
Wallaahi inta badan waa laisku xoqaayo, waxaad moodaa in laisku xoqo reer Boorama iyo reer Laascaanood, oo waxaad moodaa in kaadh loo isticmaalayo. Oo waxaan odhan lahaa anigu waxaan kaga jawaabi lahaa qaab kalean u dhigi lahayo reer Sool, maadaama iminka xaaladoodu ay gashay xaalad gaara, waxaan odhan lahaa qoondadii 2%-iga ahayd ee lagu naasnuujin jiray gobollada Sool oo madaxweyne Siilaanyo bilaabay, Ilahay u naxariisto, isagoo jeclaysinaya dowladnimada, maadaama su-aalahagaasi soo noqonayaan iyo su-aalaha saxaafadda iyo reer Boorama see u dareemeen, reer Boorama maxay dareemeen, reer Awdal maxay, in madaxweyne Cirana uu u sameeyo Boorama, uu indhaha Laascaanood ka jeediyo oo kaadhashaa la xoqaya ka jeediyo, oo xukuumadda cusub ay siyaasad cusub qaadato, 2%-igii bariga loogu talagalay inay galbeed keento, oo dadkani loo daarayo cajaladaha Xamse Cabdi Barre iyo ninba halkaa yimiday iyo in loo daaro mashaariic oo xukuumaddu dadku shaashad bay daawadaane shaashadda waxqabadka ay ku mashquuliso, 2%-igana in gobollada galbeedka la keeno yaan codsan lahayn runtii. Dee waa reer Boorama waxaa ku socdaa challengeyo badan oo haye inaguna ka warrama, sideed maxaad dareemaysaan, maxaad yaa inaguna culays badan baa jira. Xukuumaddu marka waa inay il gaara u lahaato oo ay kaga jawaabto caadifada, inay kaga jawaabto maaha, waa inay waxqabad ay ku mashquuliso. Kolley dadka bini aadamka waxbaa loo sheegayaa, adna wax u sheeg. Markaa labada wax sheeg kabatuun buu qofku unbuu raacaya.
Waa gartay. Deegaan baad ka soo jeedaa, isbahaysiga aad baad u dhisteen, khaasatan deegaanka aad hayb ahaan ama deegaan ahaan aad ka soo jeedaa. Deegaano kaloo gobolka Awdal waad ku kala fogaateen, xataa qalinkii madaxweynaha ilaa maanta salug badan baad ka tirsanaysaan. Isbeddelka kolkii hore aad ka ordayseeni muxuu ahaa?
Horta deniyo markaad meel ka tagteed meel tegeyso, hagaajin baas leedahoo. Markaad reerku halkan arigu iyo xooluhu ay daaq yareeyaanee iligooga waxa qabto uu waaye ee ay biyo yareeyaan, waad saan tegeysaayo, waxaad oranaysaa halkaasaa roob yari ka daayo. Reerku dee u guurayo, deegaanku u guurayo, isbeddelku u guuray. Waajibkii iyaga waajibkii saarnaa way qabteen. Duqeytida, siyaasiyiinta, dhalinyarta, haweenka, miyiga, magaalada, deegaanku waajibkii saarnaa iyo commitmentkii markaa ay madaxweyne Ciro iyo isbahaysiga wada galeen xagga deegaanka uu ka fulayo, dee iyagu way codkii way dhiibteen, voters bay ahaayeen. Tii madaxweynaha hadhay, madaxweynaha mas-uuliyad badan baa saaran, ballanqaad badan buu sameeyey, weliba deegaanada commitment badan bay wada galeen. Culeysyada ay dareemayeenna bit by bit buu ogyahay. Loo kala sheekeyn maayo oo Ilaa imika saluutankii wuu jiraa, laakiin dee waa dad gobo oo waxay rabaan inay sabraan oy sugaan oy u gogol badiyaan oy malaha madaxweynuhu mashquulsan yahay malaha, laakiin waa arrin taagan, waa culays taagan. Iyaguna de waajibkooga way guteen, waajibka xagga madaxweynaha. Abaal maxaa la yidhi? Dee qofka isaga hagaajinaya ee la rabo inuu madaxweynuhu inuu ka jawaabo uu idhaahdo waa dadkii cabanaya kuu codeeyey way kusoo eegayaano, waxaa yar yani culays soo dareemaysaa litrow. Madaxweynayaasha afkan ku dhuftee anoona madaxweynaha dhaliilayn, ree Awdal waxay sir weydiinayaan xanta hoose, waar madaxweynayaasha reer Sheekh Isxaaq yani ma wax qoran baa jiro oo Gadabuursiga xaggiisa yani oo yaalla madaxtooyada in Maxadcase hal agaasime la siiyo, in Habar Afana hal agaasime la siiyo, in Makaahil hal, yani waxaan halhalkan iyo qanjiiradani wixii waaba qaline. Markaad geysata saad arkaysaa laba nin oo ilmaadeer dhow ahoo laba xafiis kala fadhiya oo lagu odhanaya kani kanuu adeer buu yahay, adeer caadi, adeer rumaata. Haddaba adeer ruma waa adeer ka ruma ayaa madaxweyne magacaabay, adiga oo adeer ku yahayna madaxweyne magacaabay. Waan arki jiray yani dowladihii hore ama tii Muuse ama tii Silayn, tanna kale way jiraysaa. Marka maxaa iyada reer Boorama mar walba sababa? Waa dood dhalinyartu inta badan maqaaxiyaha iyo meel walba isweydiiyaan. Madaxweyne waxaa la rabaa kulley mas'uuliyad badan baa saaran, waan udaaraynaa, waan ixtiraamaynaa, waan la shaqaynaynaa, yani waan afka waan gaabsanaynaa, waan laakiin madaxweynuhu qanjiiradan inuu qanjiiradan yar uu leeyahay ka daayo oo dhalinyartii u codaysay baa fadhida Boorama, codkii ugu badnaa buu ka helay Wadani Awdal. Madaxweynuhu qanjiirada ha joojiyo oo baasha ha soo daayo.
Waa gartay. Adiga deegaankaagu tabasho caynkeeya bay ka qabaan xukuumadda?
Weli tabasho aan shaacinay ama muuqata ma waa tabasho guuxaysa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay sheegtay in dhowaan doorashooyinka isku sidkan Somaliland doorashooyinka uu maanta khudbaddii ugu dambeysay uu sheegay in doorashooyinka aan Somaliland ka dhici doonaa ayna muddo dhaaf ayna noqon karin ama muddo kordhin aan loo samayn doonin oo waqtigeedii ay ku qabanayso. Doorashooyinka iyo go'aanka xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani iyo taladaa uu go'aankaa uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro, seed u aragtaa maanta, Mustafo?
Wallahi waa ididiilo wanaagsan oo dhalinyarta ididiilo ah.
Haye.
Tiro dadka qalinka ma wada deeqi karo. Maalin horaan sheegay inaan ka Saylac joogay hadda siyaasadda danaynaya wuxuu rabaa inuu maayirka Saylac bedelo. Ee hal laday ka Baki joogaan wuxuu rabaa inuu ka Baki bedelo. Ka Caynaba joogaana maayirka iyo ku-xigeenka iyo xildhibaanadaasu doonaya inuu iska dhex arko. Soo ma ka kale isna Boorama ama Hargeysa jooga wuxuu rabaa inuu shirgudoonka baarlamaanka isna sidoo kale uu ama xubin baarlamaan ama uu noqdo. Dadku yacni Somaliland way isa sugaan. Stabilityga siyaasaddeenana waxaa ka kowa dadku doorashooyinkaa kolba la galayahay raxan raxan yar cabursanayd baa galaysa. Doorkii hore doorashadii Muuse, madaxweyne Muuse uu qabtay, ilaahay mataqaanaaye 21-kii, dhalinyar badan oo han siyaasadeed lahayd oo gobolkeena aad u yani iyo Somalilandba u kacsanaan jirtay oo sharaarad siyaasadeed lahayd oo xiniina gubayay ay dastuurku siiyey oo galay.
21-kii.
Maxamed Ali baa ka mid ah. Dee niman badan oo kale ku jira. Marka in madaxweynuhu uu ku dhiirado inuu doorashada waqtigeega qabto, degenaan kaloo siyaasadeed dalku galo iyo barwaaqo kale oo dalku mataqaanaa uu hiigsado yay noqonaysaa. Annaguna waxaan nahay aniga iyo kumayaan kale oo mataqaanaa ila midiina hankaasaa nagu jira, waayo qalinka madaxweynuhu shan, lix qof, 10 qof u deeqaya. De xaq kaloo isna waxaa jira doorasho ku imanaya. Marka dadku inay kala nafisaan oo nin waliba uu gaarkiisa u daaqo oo dimuqraadiyadda lagu kala mashquulo. Dadku intay wax kale ku kala mashquuli lahayeen, hadda barigan wax kalaa ka socdaba. Hadda barigan markaad daawato mararbaad shakiyaysa, war waxaani malaha waa qaab mashruuc oo kale.
Maxay yihiin waxaa
Marka maalin walba gaadhaa la wareejinayaa, qori baa la wareejinayaa. Inanka Boorama joogay maalin kasta markuu daawado, ama Gabile joogay markuu daawado, ama Saylac joogay markuu daawado, maalin walba qori iyo gaadhi isku rakiban oo la wareejinayo. Dee weli xaggan Xaggan gaadhigii qoriga salas ku rakibaa laga yaabaa inaan la garaninba. Hadda kadib dadkii waxa yani aan ka baqayaaba inay bartaan gaadhigan iyo qoriga salas ku saaro, gaadhigan iyo qorigan isa saaran maxay yihiin. Hawlahaas inay horey naga soo gabagaboobaan oo bariguna dee ay Somaliland wax la qaybsadaan oo sidan galbeedkuba u degan yahay ay u deganaadaan, waayo cashir baa la kala baranaya.
Maxaa bariga kiciyo fogeeyey xaaladdaa gaarsiiyey?
Walahi da waddanku adigii ogaayo xaalad halisuba galay, laakiin iminka Ilaahay madaxweynahan jooga shaqo fiican buu qabtay. Weliba madaxweyne ku-xigeenka reer Boorama weliba ma ammaanaan qofka xaggooga ka soo jeeda. Ninkaa Maxamed Cali Aw Cabdi shaqadii ugu adkayd ee isbeddelka yaa loo dhiibay. Dadkaa bariga waa iska dad cawaan oo kalaa, sideennan maa dad degan maaha, waa dadkaa qoriga uun jeeni qaarsanee qoorta ku duuban. Ilaahay dee ka iyagana ka furfuro, waa mashaakil gaar ah. Tii buu dhex galay oo kala furfuraya, waa qoriga keen, waa bal gaarigan keen, waa bal halkan fadhiiso, waa bal ciidanka gal. Ninkaa shaqo badan buu runtii ayuu qaranka u qabtay, innagana magac bay noo tahay.
Bulsho dhan oo aqoon leh, oo ganacsata leh, oo sheekh leh, oo deegaanadoodu laga yaabaa inay deegaanada galbeedka Somaliland, khaasatan deegaanka Awdale iyo Salal iyo Gabiley ka soo jeedo, inay ka dhaqaale iyo ka dhismo nolol horeeyaan, aad leedahay waa cawaanin. Taasi miyayna dhaleecayn iyo liddi bulshaad kula kacaysaynahay?
Markaan saa leeyahay cawaan leh, inanka reer Boorame loo qurxinayo qorigan ayaan tusayaa inay tani cawaannimo tahay. Qorigu tire aflagaado maaha, macallin baan ahaan jiro. Waxaan u caayayaa qoriga la qaadanaya iyo gaadhigan laysku rakibanaya iyo qorigan lala wareegayaan iyaan caayayaa oon leeyahay dhaqan islaamnimo iyo dhaqan dadnimo iyo mid diineed midna maaha. Inanka reer Boorame iyo reer Gabiley iyo reer Seylac maalin walba TV-ga markuu shido qori iyo bahal isku rakibo wax daawan yaa war waxaani maaha wax Ilaahay baa iyagaba ku kalifay, iyagana Ilaahay ka soo furfuro oo dee isdifaac iyo xaalado adag bay galeen. Marka waxaan leeyahay waar tana ku dayanina dee aflagaaday iyo bariga waxaan u aflagaadayaba ma taalo khaanaga iyo bariga afka isku gelin.
Waa gartay. Doorashooyinka waxaad sheegtay in xukuumaddu ay ku mahadsan tahay, aad soo dhaweynayso. Adiga waxaan dhowaanahan maqmaqlinay ama kulamo kala duwanood bulshada qaybaheeda kala duwan aad la qaadatay inaad aad daboolka ka qaaday inaad tahay musharax. Maxaa kugu dhaliyey inaad musharax noqoto?
Horta anigu ma soo dhigin meel intaan soo istaagay ma odhan anu hebel hebel musharax baan ahay, saas ma odhan weli, laakiin waan ku soo dhowahay ilaa Eltirow aan kacaamay oo aan garaadaystayba. Waxaan isku arkay inaan ahayn dadku laba qaybtamaan. Eltirow qof iska degan oo hambalo oo dukaankiisa iska haysanaya iyo maqaxdiisa iska shidanayo ama ice creamkiisa iska iibinayo, halkiisa xalliga ku cunaya, iyo qof bulshada inuu shaqeeyo doonaya. Ma rumaysanaysaa aniga oo standard eight ah ayaa waxaan bilaabay masaajidka jaarkayga Abubakar Sadiiq la idhaa, oo markaa aan lahayn kabihii baalihii kabihi lagu ridanayay oo afar xabe lagu yabo hayn afar xabe la keeno, inaan anigu aan xabad ka mida aan qaatay inaan soo iibiyo oo geerishkaa Cabdiyaraan ka soo sameeyey. Laba neef oo adhiyoon lahaayoo xaafaddu mid habareetay siisay, midna hooyo, ayaan intaan iib geeyey baan bahlihii kabaha lagu riday masaajidka ayaan soo sameeyey.
Waan gartay.
Yani waxaan ka wadaa ilaa secondarygeygii ilaa jaamacaddaydii ama galaasumaan u ahaa kaamba galaas ama wuxuun baan isku dubriday. Markaan macallinkaasaasumaan ahaa. Markaan maadaama iminka 8 sano oo aan xafiis gobol soo joogay, waxaan isleeyahay war nominationka iyo magacaabistu waa wax hawshiisa wato oo inaad dadkaagii matasho ood matalaad noqotaa malaha inaan wax badan qaban karana.
Nimankan fadhiyo waan bogaadinaya wax badan oo aan isleeyahay way seegeenna way ii muuqdaan. Waxaan isleeyahay malaha meelaha waad gufayn kartaa. Deegaanka kasoo jeedaane doorkan bilaa matalaad buu ku ahaa baarlamaanka. Waxaan ku jiraa wacyigelin guud oo si loo heli lahaa matalaadaas. Laakiin waa wax waqtigaygan rajeynaya inay waqtigayga timaado oo weli waqti ka dhimaya.
Waa gartay. Deegaanka aad doonayso inaad matasho ka Mustafa ahaan, kalsooni intee lag baad ku qabtaa in deegaankaaga tartanka loobinka dhex yaalla aad ku soo bixi karto?
Waxaan jeclaan lahaa inaad tagto ood su-aashaa weydiiso dadkii deegaanka ee voteriska ahaa. Su-aashaa maalin hore ood weydiisay, waxaad ku tiri dadkii iska lahaa kursiga horta ku noqo iyaga.
Waa gartay.
Waxaan jeclaan lahaa inaad ku noqoto oo tagto meelaha codku yaallo ee dhalinyarta, dumarka, miyiga. Waxaad weydiin lahayd bal ninkaa ka warrama. Ani waxaan noqonayaa in isfahanshay markaan sidanaad. Waan ogahay inay dad badan tartamayaan, dad badan oo iga sharaf badan, iga aqoon badan, iga waayo aragsan, waa sax. Laakiin waxaan isleeyahay doorkan ninka lasoo xulayo ama ragga lasoo xulayo foolaadkaad ka noqonaysaa. Waa kalsooni waxa maanta bilaabayna maaha, waa wax saddexdii sano ee ugu dambeysay baa ku jiray.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay ninka ay odayadu gacanta qabanayaan
Waa adiga.
ay kor taagayaan waa aniga, waan hubaa.
Waan gartay.
Waxaan u hubaa, waxaan isleeyahay shuruudihii baad buuxinaysaa oo looga baahnaa qofka musharaxa ah, waana ku dhiiranahay, waana ku kalsoonahay, laakiin waqti baa ka dhiman.
Doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland ka dhacday waxaa sharaxnaa Cabdilaahi Aare oo deegaankaaga ah. Miyaan la is odhan karin kalkoogii Duuduu iyo deegaankiisii way fureen, waa deegaanada kale ama haybta kale ee la midka ah ayaa iyagu kolkan taagan?
Dee kalkaad madaa noo qaybinaya, adu madaa noo qaybinaya wax aduu inaad dee kalka ka hadasho mahimba ee kalkaa inaad ka hadasho in Mustafa la dagaalamayo baad u muuqanaysaa in laga yaabo dagaalkan kugu bato. Taa odayadan u daynaa. Waxaan ku soo koobay hawshaa odayada inaan u dayno iyo dadka deegaanka, waayo iyagaa garanaya sida ay wax ku hagaagayaan. Aniguna in detail ma sii gelin maadaama arrimo reerada yihiin. Dushaan ka xaadiyo waxaan ku yidhi kalsooni baan qabaa. Dee meesha ila degin markaasoo hoos ay hoos kana ahaa iyo kana ahaa iyo waan salaamaya Professor Cabdillahi Cabdiraxmaan Aare oo sharaxnaa, laakiin ma soo bixin. Anu waxaan ku yidhi waqti baa ka hadhay. Waxaan ku dhiiranahay, kalsooni ku qabaa odayaasha sharafta leh deegaanka iyo dhalinyarta iyo
Deegaankaagu qayb ma ka ahaa Cabdilaahi Aare inuu kursigaa golaha wakiilada uu waayo matalaadiisa?
Kole Somaliland waxa mar walba isdiida dimuqraadiyadda iyo reeraha. Deegaankiinu deegaankii madaxweyne ku-xigeenku ahaa buu ahaa. Laandheeraad inta badan ni aqoonsanay, niguna aad inta badan noogu faantaa, sooma?
Ku soco.
Soma.
Ku soco.
Dad deegaano badan oo degaan oo Somaliland gudaheega ku urursan baa tihiin. Deegaanka soma hadde.
Ku soco, hadalkaadaa wadaya, wad dhamaystir.
Xukuumaddiina waad joogteen, garwadeen dadka haydeen. Madaxweyne ku-xigeenka aan salaamaya aniga siyaasadda ninkii soo geliyey Cabdiraxmaan Siri aan salaamaya, xaggan ka salaamaya. Sharaf badan oo haya, ixtiraam badan. Deegaanku waa kii isla dhacay, kiina ka hadlaya, kaayagana saaman baa ku dhacday. Marka dee anu kuma odhanayo kiina hebel ba hebel garab eriyey, dee anina tiraa maaha. Waa labadeenu lesson learn inaan qaadano ba fiicanoo shaqaa inoo taalla Ciiltirow. Saxaafaddana waxaad wadaysaa maalintii wad, habeenkii shaqa ku taalla Cali Dable iyo hawlaha waa inaad ka shaqayso.
Haddaan adiga in detail ama guud ahaan haddaan kusii dhaadhaco, deegaankaagaad ka soo jeedaa waa Cumar, Cumarna Muusaad ka tahay.
Dee ukaadi ahayo.
Dudu Muusaad ka tahay. Muuse golaha guurtida Somaliland bay fadhiyaan, saldanadii dhaqankay hayaan, agaasimihii guud bay yihiin. Waxaas oo dhani maanta ya idigoo xilalkii haya, dadkii kale ee deegaanka kula ahaa maxaad fursad u siin weyday?
Sax weeye. Waa sax weeye, sax weeye.
Hay.
Waniga horta inaad taa u taqaano moodin, laakiin inaan dheerahay bay i caddaynaysaa. Haddaad ku kaliftay inaan Muuse Ruug ahay oo Cumar ahay oo Cirooley ahay oo Cali Nuur ahay oo aad sheegayso adigii aad xifdiday, waqti badan baa kaaga baxay, waan kaaga mahad celinaya horta. Taan waxaa keensan dhaqdhaqaaqa aan wado. Mustafa waayo waa jufadee, waa shaqa badan baad soo qabatay. Runtaan kuu sheegaya, waxay reerkay ku midaysan yihiin maan heli doonaa. So adigu ma lihid halkan aad joogtaa, halkan aad joogtaa, halkaa aan doonayo midnimaan ku doonaya. Dadkaygaan ka soo jeedo oo wada isku duuban oo magacaanta aad sheegaysa iyo kalaradaa aan kala lahayn oo isku duuban baan rabaa kursiga inay siiyaan, waan ku rajo weynahay. Marka aduu sabab aduu ma jirta dee, aduu haddana aduu aad dadka iga kala tafniidayn, anuu isku duubni waan ku rabaa.
Waan gartay.
Waan helaya. Mararka qaarna qofka shaksiga ah ee wax qaban karaya ayaa ka muhiimsan jufo ku qof lasoo qabto oo la yidhaa jufaduna ka soo jeedaa. Taana Somaliland kuma faa'idin, golaha wakiilada iminka joogaana kuma faa'idin. Rag jufo lagu soo qabtay baa jira oo la yidhi jufo hebel baan ka keennay, u duceeya, oo ilaa imika jufadii uun ahoo dhex fadhiya uun ruufadka jufadii uun baarlamaanka dhex fadhiya. Qofka shaqaynaya in jufo lagu xidho maaha. Hay. Ee iswada campaign wuxuu baahan yahay qof campaign garaysan karaa, dhaqaalihii haya, shaqadii garanaya, hawshii wadaya. Waa shaqada ma qaban kartaa muhiima ee muusaha iyo iga jooji waxaad wado.
Dudu. Dudu, in war waxa aad sheegaysaaba qofka dadaalkiisa ku xidhan tahay.
Ha ha
Imisaasaa loogu dadaalay, imisaa iyagoo ololo ku jira galay baarlamaanka la geeyey, deegaankii iyo dhulkii loo soo doortay aanan ku soo noqon, qof ka mida deegaankii ama goob ka mida deegaankii aanan waxba ka qaban ayaa haybaha lagu wada geeyey. Kolkaa maxaad kaga duwanaanaysaa kuwii hore baarlamaanka tegey?
Tirow tirow, imika lama shaqeeyaa maydhade inta rabadaan ilaa imika. Haddaan maalin magaalada joogo, maanta labaad midi baan joogaa. Maxaa cadceedaha wareejinaya iyo kaliisha maxay wareejinaya? Anuu weliba gaadhinaysan
Kolkaa maxaad doonaysaa?
anigoo sug miyaan ku dhamay anigoo imika anigoo wax raba iyo shalay anigoo waxba rabin saasaan ku ahaa.
Maxaad doonaysaa?
Waxa igu abuuran oo jirkayga ku samaysan inay dad meel jiraan masaakiina oo miid degan oo cadceeda hayso, waajibna iga saaran yihiin.
Mustafa,
Sug, anigoo imika shaqaynaya buu waajibkii aan arkaya ii muuqdaa oon rabaa inaan jeebka gacanta geliyo. Berri markaan accesskii dowladnimo iyo awooddii dowladnimo iyo matalaadii iyo resourcekii Somaliland yaallay aan awood u yeesho, waxaan rajaynayaa inaan ka badan doono waxaan imika qabanayo, dadkayguna igu kalsoon yihiin.
war nin kastoo ololaha doorashada Mustafe ku jira sidaadaasuu dhiiradaa, xaqiiqada indhahu iska qaadaa. Marka uu baarlamaanka tagaa dadka ugu dambaysa 13-kii ugu dambeeyey gobolka ka mid ahaa, mid kastaaba danihiisa khaasku. Adigu maxaad kaga duwanaanaysaa 13-ka?
Sax baa tahay. Anigu markii aan joogay xafiiska gobolka, wasiirna lii magacaabin, agaasimo guudna lii magacaabin, maareeyaha yareerna lii magacaabin, RDA na aan laygeyn, hayad shaqaalena laygeyn, nin bara saabaan ag joogan xogaya ahaa, maxaan ka qabtay deegaanada? Dee ii sheeg. Anigoo xogeeyo gobola, anoo xogeeyo gobol, anuma odhanay waxaasan qabtay, laakiin dadkaygaan dhex joogay.
Maxaad qabatay adu? Waxaad qabatay muxuu ahaa?
Muhiim maaha dadku maaha dad u baahan in bad loo rinjiyeeyo guryaha. Dadkaagii ma ilowday mise waad dhex joogtay weye? Waxa yani marba wixii aad haysa ee dalkeena iska taal yarba, kolba wixii aad haysa inaad la ordo yaa muhiim. Kolba waxaan hayan waa la ordayay, markhaatidii ka yihi.
Waan gartay.
Markaan matalaad hela ka waran, dee ka waran anigu nin shaqo tegey oo nin shaqo tegey dee markhaatigaan haystaa, waan ku dhiiranaya.
Taa deegaankaaga ka warrami karaan kama warrami karo. Waan gartay.
Facts and figures baan ku tusaya. Beri tolay raac ama telefoonada garaac, ma aha in suuqa lagaga sheekeeyo. Waxaan rabaa berri markaan matalaad helan, waxaan rabaa inaan iyaga access u helo. Waxa meesha geenaya maaha waxaan u rabaa maaha dadkan baahiyahooga inaan u tago access u helo dowladeed. Waana garanaya sida wax loo soo qaaday iyo meesha loo maro. Anuu xildhibaanada iminka fadhiyo wax ka sheegi maayo, armaana doortay afkayga gelinta kuwa hadday doortaan baan kuwayga rabaa inaan saa imika u dhex joogo si ka daran ugu shaqeeyaan rabaa.
Ma hubtaa?
Dee haddana maxaa ku dhiiran oo isha fata kaga gelinaya? Sow taa duuban iminka la duubaysa soo maaha, soo markhaati maaha. Isbarbardhig beritood.
Waan gartay.
Kalsoonidaana way qabaan deegaanadiidu.
Inta aad xafiiska joogtay ee aad tiri deegaankaygan dhex joogay, mas'uuliyiin deegaankaaga xilal hayay, wasiirra soo maray oo ugu dambeeyey wasiir Cabdinaasir Buuni, wasiiradii deegaankaaga ka Kaa shaqayn kari waayey oo ugu dambeeyey Buuni oo aad caqabad ku noqotay.
Sax wey, sax wey, sax wey,
Kolkaa nin deegaankiisii caqabad ku ahaa iyo mas-uuliyiintiisii xilalka siyaasadda ku matalayay siduu bulsho matali karaya?
sax baa tahay. Intan waxaa jira shaqada dowladnimada markay ka shaqaynayaan dad deegaan matalayo kala duwan, caaqil, wasiir, agaasime, xoghaye, isuduwe, xildhibaan, shaqada waa la isku qabtaa. Waar adoo jirikaan biyaa wadaad odhanaysaa, waar maxaa kalan u marinaa deegaankeenni mise xaggan u marinaa? May dalcaddan ka baxan, waa dalcaddan waxay nooga dhow halkan. Danaha dadka iyo deegaanadan isku haynay waa la isqaban karaa. Carab iyo labadiisa daan baa isdiidin. Wasiir Buuni anigu markaan xilka ka tegey ee aan wareejinayey waxaan idhi wasiirkaygii baa i bedelay. Waan la qabtay, dhulkuu i dhigay, waan salaamayaa, qoys ixtiraam buu ka soo jeedaa, isagaa ixtiraam. Weliba intaan dhaqaaqay baan ugu tegey halkii uu joogay shaqada, aan ku yidhi shaqadii baad iga qaaday, wasiirkaygii baad ahayd, calal xumana kuma hayo, shuruudna kuma xidhayo, waana kula shaqaynayaa. Isaga weydii. Anigu waan la shaqeeyey intii aan joogay xisbigaa uu ka tirsanaa, waan la shaqeeyey, isaguna uu ogyahay.
Maad la shaqaysa?
Ilaa imkan waan xiriirnaa, laakiin bini aadamku yayna isqabanin. Waa meesha shaqan weli weyn, meesha shaqa taala la isku qabtaa.
Waan gartay.
Wasiirkayga iyo anagu inaan kala aragti duwanaano, bini aadan baan u nahay, waan kala midab duwannahay, waan kala kalar duwannahay, waan kala magac duwannahay, waan kala garaa duwannahay. Marka yaan la isqabanin meeshaas ka keentay adaa sheegay. Wasiirku macsuum maaha, macsuum maaha. Yaa yidhi wasiir lasma qaban karo? Wasiirku muu shaqaalayn horta hadhe, muu shaqaalayn ya de muu shaqaalayn uu shaqaynin muddo ka wadeegay anima demunayn ana soo maaha.
Waa gartay. Waa adeega bulsho, siyaasadda xukuumadda ku shaqeeya, go'aamada madaxweynuhu ku shaqeeya, laakiin adigu waxaad ku shaqaysaa go'aamada ka soo baxa xukuumadda markaad xafiiska gobolka joogto.
Sax wey. Waar hay'adda Eltrel malaha iminka dowladda Somaliland, malaha iminka dowladda Somaliland soo shaqeynaysa, iminka malaha qaabkii uma shaqeynaysid. Taa indha ka tuurka iminkaan colkan nahay sideed baad u shaqeynaysaa iminka adigu dhegeyso.
Teen colka tiin
Dee taa Soomaaliya dee macnaha iminkaas haysano ayaa sideedii iminka adigu indha ka tuuro waxa waa indha ka tuur. Wasiirku
colka maxay naga dhexeeya Soomaaliya?
shaqada xukuumadda uu qabanayo cidda fulinaysa waa aniga gobolkii jooga. Ya dee sidan aan u qabanay saan u qabanno la isku qaban karaa. Ixtiraam baanan u hayaa wasiirada afka gelinaysa een xigtada nahay, tolka nahay, waan wada shaqaynay, ixtiraam baanan u hayaa, waan la shaqeeyey. Anu markaan shaqaynayana ee ninka la shaqaynaya waxtar baan leeyahay. Markaan isfahmi weynana dee waa inaan isfahmi weynana maxaad ka rabtaa?
Aad markaad eegto xaaladda gobolka, fariimaha aad u dirayso bulshada iyo arrimaha kale ee gobolka ka socda si bulshada horumar ay u gaadho, iyo fariinta ugu dambayseed adigu aad bulshada la wadaagaysaa maxay tahay?
Hayaadii bay geliyey imka aag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aag baan galay imika, waxaad gelisay, waxaad ku soo noqotay tii hoose. Laba fariimood baan rabaa inaan diro tirow. Fariinta koowaad waxaan u diray dhalinyarta reer Boorama iyo reer Awdal. Waa Somaliland xukuumad cusub baa ka dhalatay. Xukuumaddii cusbayd waxay leedahay jaranjarooyin, waa la qaybsanayaa. Reer reer jecel ma jiro, reer Sheekh Isxaaqoo iyagu dhexdooda jecel ma jiraan. Waar waa la qaybsanayaaye Boorama aan ka tagnoon u sabirno oon Hargeysa fadhino oon raggu ha sabraanoo waxa la boobaya ha boobaan, ku isuduwo soo helaa, ku agaasime waxeed soo helaa, ku ciidanka galaa, ku qandaraas helaa. Waar Boorama shaqo badan ma taalle, aynu ragga wax la boobno. Sheekaa jirtay laga sheekeeyeyoo
Halkay tegayaan?
in Hargeysa caasimadda wax lagu qaybsanaya.
Ta caasimadda ma dalku ma caasimadda unbaa maan gobol la jirin? Maynan dadkani dad xuquuq u leh oo xaq u leh maynahayn in wixii gobolkan uu baahan yahay, hadday shaqaabuur tahay, hadday tahay qandaraas, hadday tahay qofku isagoo gobolkiisa jooga wixiisa jooga le waa cashuur bixiye, miyuunan xaq u lahayn inuu halka ku helaa?
Haad waxaad leedahay meha loo keena, ana waxa leeyahay hala doonto, waan kala duwannahay. Eeg, adu waxaad ka akhriyaysaa un six, anna nine baan ka akhriyaya. Arrin weyn ka dhigi. War inta yacni war wax la keenaya iyo waxaad doonanayso wax kaaga dhow waxaad adu doonanayso. Waa nimankan iyagaa isku mashquulsan, waa nimankan iyagaa isku mashquulsan.
Xamar baa loo wada doonanaya.
Waar doonta oo qabsada oo la booba. Nin baa hadda ka hor iiga sheekeeyey, Xasan Ciid Xasan Daahir Xadii, barasaabkii hore, sheeku ka sheekeeyey isagoo maalin cuqaasha shirinaya. Wuxuu yidhi waagii dhawe, waagii 91-kii baa waagii waddanku iska yar nabadgelyadiisu ay wagash wagash tahaydoo islaam baa koosaro timira Tanag timira ayay xaafadda u keenistiro, iyadoo xaafaddii kusoo dhowbaa maqrib bay ahaydoo rag tuugaa dhexda u galay. Markaasay ka boobeen, tanagii baa dhacay. Tanagii markuu dhacay bay islaantii tiri, "Hebelow." Odaygii bay u qaylaysaa, "Hebelow, waa lay boobay," tiri. Uu soo orday, wuxuu arkay inuu soo gaari karayn. Qaladlaay buu yidhi, la boob, qaladlaay ku soo gaari kari maaye.
La boob.
Ragga la boobo wuxuun yani timirtaa carruurta wuxuun yani adugu. Marka waxaan leeyahay, reer Awdalow, nimanka reer Sheekh Isxaaq iyagii baa iskala qaaday oo kala fogaaday oo isku mashquulsan. Markaa war la booba. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha madaxtooyada iyo waxaan iyagana ka codsanayaa inay fursado gaara ay u sameeyaan dhalinyarta reer Awdal oo ay shaqaalaysiin gaara siiyaan, oo wasiirada gobolka Awdal la yidhaahdo, waar shaqaalaysiin intaaya yaan siinay, haddaba gobolku xaalad gaara ku jiro oo inamada maalin walba loo daarayo, ra'iisul wasaaraha meel ka yimidee loo daarayo, fanaaniintoodii ay ka heesayaan Lascanood. Inamadan waa in laga jeediyo waxaa socda siyaasiyan. Wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha oo dhalinyar shaqaynaysa ah oo rag firfircoona, waxaan ka codsanaynaa inay soo fadhiistaan madaxtooyadan Awdal oy furas kala duwan ay dhalinyarta u qaybiyaan. Iyadoo lafteeda waa sax, laakiin taana waa in la keeno, innaguna waa inaan fadhiga ka kacno oo wax qaybtano. Hadda agaasime waxaydada lagu qaybsado Hargeysa, xafiisyada ka shaqeeya, wasiir walba reer Sheekh laga yaaba inay ku leeyihiin 80%, wasiiradana iyagaa u badan. Sax maaha inay wasiirkiina iyagu qaataan, agaasimayaashiina u bataan. Waa in la ciriiriyo oo lagu durko, oo hadday halkan lix ka yihiin afar lagu soo koobo. Dhalinyarteenu waa inay la boobaan wax.
Haddaan loo ogolayn.
May ogolaansho la'aan ma arag, ogolaansho la'aan, wax ogolaansho la'aana. Rag baa tegey oo meelihii ugu shishislaa qaatay. Iska daa magacaabista madaxweynahaba, meelaha kale raggii dhex joogay nin waliba meesha u shishlayd buu qaatay. Nin wax kuu diidayahay qoladiina saxaafaduna inaad maaha dhalinyarta waddadan ku beerno, cid wax ku diidaysa ma jirto.
Waa gartay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa xogayihii hore ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka toddobaadka ee Awdal Media, oonu kaga wareysanay xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka ee isku sidkan ee dhowaan muddo dhowina ka dhacaan Somaliland la filayo. Aad baad mahadsantahay, xogaya.
Thank you very much. Shukran. Shukran.